الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكل كين اللحاد silsilada Ramadaanta aynu kaga jawaabno su-aalaha ay weydiiyayaasha kala jooga daafaha dunidu ay soo weydiiyaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha ugu horeysa ee na soo gaadhay wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: bisha Ramadaan waxaa jira waxyaalo badan oo la ciyaaro, sida baasha la yidhaahdo laadhuuda iyo shaxda iyo shantaradka, waxyaalaha la ciyaaree dadku ay ciyaaraan, maxaa diinta Islaamku ay ka qabtaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: wuxuu yahay xukunkiisu qofka markuu afurayo ku afurayo sigaar ee halkii timir iyo waxyaalihii sunnaha uu kaga afuri lahaa qeejinaya? Su-aasha saddexaad weydiiyaha soo qoray wuxuu leeyahay: qofka xanuunka sonkorta la nool ama macaanka soonkiisu muxuu noqonayaa haddii uu awoodi waayo inuu soomo? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: ma ii bannaanta inaan ku afuro aadaanka moobilada iyo had iyo jeer aalaadkaasi ka baxa, weliba gaar ahaan haddaan joogo wadannada markaa ee galbeedka? Su-aasha ugu dambaysa ee soonka ku saabsan wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaa jirta had iyo jeer qofku markuu cadayanayo ama luqluqanayo dhiig ilkaha ka yimaada, dhiiggaasi waxma u dhimayaa soonka? Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah, hanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaan la ciyaaro shaxda iyo shantaralka iyo waxyaabaha la mid a, nebiguu ka digay sala allahu calayhi wasalam, iyada oo culimada qaarkood ay leeyihin nahyigaasi waa karaaha iyo waa xaaraan labadaba. Mar hadduu shay nebigu ka diga waa in la iska daayo. Wax badan oo dhibaato ah baa ku jira oo ay ugu muhiimsan tahay wakhti lumis, inuu qofka wakhtiga lumiyo, cibaadooyinka ka mashquulo, shaqooyin badan oo faa'iido u noqon lahaa. Wakhtiga bisha Ramadaanna waa qaali. Marka waxaynu leenahay walaalaha ciyaaraha ku mashquulsan, wakhtigaa qaaliga bisha Ramadaan wax khayr le ku buuxiya. Taasaynu markaa ayaynu ku dardaarmaynaa. Xadiidka nebiguna waa caynka calayhi salaatu wasalaam. Sigaarku sidaynu wada ogsoonnahay waa xaaraan cabitaankiisu, ama waxaa tubaakada la yidhaahdaba. Dee qofkiioo waajib soo gutay oo xaaraan ku afuraya waa nasiib darro aada u weyn. Markaa inuu ka waantoobuu iska daayuu jaanis uga dhigto siduu uga joogsan lahaa bisha Ramadaan sigaarka, waaba fursadba. Waxyaabaha faa'iidooyinka soomka waxaa ka mid a inuu qofka ka jara idmaanka, waxa la idhaha balwadda balwaddu caadaystay ee uu ku walfay ayaaba Ramadaanta lagu joojiyaa, inuu ku afurana iska daaba. Markaa soomkii ma ka burayo, laakiin ajrigiisi wuu yaraanaya mar hadduu xaaraan ku afurayo. Qolada caafimaadkana haddaad dib ugu noqoto waxyaabaha ay aada uga digaan weyn, qofkiioo ku afura sigaar markaad dib u baadho khatarta ay leedahay waad garan karaysa oo waxaad ku ogaanaysaa daraasadaha laga sameeyey. Su-aasha saddexaad, qofku haddii uu macaan leeyahay oo uu bisha Ramadaan soomkeeda kari waayo, qallahana kari waayo, waxa uu noqonayaa qofkii uu hayay xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado, raashin buu bixinayaa. Laakiin hadduu soomkii karayo oo maalmaha qaarkood uu ku yaro adkaanayo, maalmaha uu ku adkaaduu xejin kari waayo ha iska afuro, hadhowna ha soo qalleeyo, maalmuhu karana ha soomo, waa xasba alistitaaca. Marka labadaa xaaladood buu noqonayaa, wakhti uu karo iyo wakhti uu kari waayo. Wakhti uu kari waayo ha iska cuno, ha soo qalleeyo. Hadduu labada jeerba kari waayona, qallihii iyo addihiiba, markaa waa raashin buu bixinayaa. Su-aasha afraad ee odhanaysa qalabkan aynu haysanee mobaylada iyo kombyuutarka iyo saacadaha iyo ma lagu afuri karaa? Waxaa lagu afuri karaa hadduu wakhtiga waafaqsan yihi, wakhtigii qoraxdu ay dhacaysay haddaad ku tijaabisay oo uu la soconayo waad ku afuri karaysa. Waayo waxaa laynagu addoonsadaa Qur-aanku ina farayo iyo xadiidka rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam waa dhicitaanka qoraxda. Uma atimu siyaama ila alleyl, soomka dhammaystira buu Ilaahay le ilaa habeenka la gaadhayo qorax dhaca.
Nebiguna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad afdara saa'im, calaa macna alxadiid. Kol hadduu habeenku halkaa ka soo madoobaado, qoraxdiina halkaa ay ka sii jeesato oo maalinkiina uu halkaa ka libdho, qoraxdiina dhacdo, qofkii soomanaa wuu afuray, macnaha iska afuro. Marka shayga muhiimka ahi maaha aadaankee, waa qoraxda dhiciddeeda. Su-aasha shanaad ee odhanaysa dhiigga ka soo baxaya afka soomkii ma jebinayaa? Hadduu dhiiggaasi badan yood liqdahaa wuu jebinayaa. Dhiigguna waa nijaas, markaa waa inuu qofku iska nadiifiyaa kana luqluqdaa, soomkiisii waxba noqon maaye markaa kol hadduu iskana tufay kana luqluqday. Wallaahu aclam.
Baarak allahu fiik wajazaak allahu khayr. Su-aalahan waa iyaguna su-aalo ku saabsan cibaadooyinka kale aan soonka ahayn. Wuxuu leeyahay weydiiyaha koobaad ee su-aasha koobaad soo qoray: ma bannaan tahay qofka dhintay ee aan xajin, isagoo xaji lagu leeyahay dhintay, in laga xajo? Dumarkuse ma ka xaji karaan waalidkood? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: ma bannaan tahay inaan ku ducaysto luuqadaan ahayn luuqadda carabiga, carabigoo aanan garanayn awgeed? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: taariikhda sekada loo cuskanaya waa tiya? Ma taariikhda miilaadiga mise waa taariikhda hijrada marka la doonayo sekada in loo xilli tiriyo? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: ma bannaan tahay maryaha aan ku seexdo oo laga yaabo wakhtiyada qaar inay iga gaadhaan biyihii taranka iyo wax la mid ihi inaan salaadii ku tukado? Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore ah, qofka dhintay qof kale oo ehelkiisa aan ahayn ma ka xajiyi karaa? Wuu ka xajiyi karaa haddii ehelkiisu ay wakiishaan. Mid carruurtiisaabaa wakiishoo yidhi waalidkay ka soo xaj, ama ha ugu tabarucaba ama lacagba ha la siiyo, wuu ansaxaya xajkaas. Dumarku ragga way ka xajiyi karaan, ragguna dumarka wuu ka xajiyi karaa. Xaju niyaa oo xajka la idhaahdo, oo qof dhintay laga xajiyayo ama qof caajisa. Gabadh baa nebiga weydiinaysa sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac, oo markaa lahayd waalidkaygii baan ka xajiyayaa, ma ansaxayaa? Su-aal buu nebigu ku soo celinaya, wuxuu leeyahy haddii deyn lagu yeelan lahaa waalidka ma ka bixin lahayd? Waan ka bixin lahaa, xajkana waa la mid. Marka rag iyo dumar midibanka kale uu ka xajiyi karaa, wuxuuna shardi ah qofkan xajiyayaa inuu yahay qof naftiisii ka xajiyey, qof dee xajatulislaamkiisii isagu gutay oo naftiisa hore uga xaji. Shardigu waa kaasu. Su-aasha labaadee, ma ku ducaysan karaa duco aan ahayn luqada carabiga sida luqada soomaaliga oo kale? Haa, waad ku ducaysanaysa, cidiba iskuma khilaafin markaanad salaada ku jirin. Marka salaada aad ku jirtuun bay culimmadu isku khilaafaane, laakiin qofku marka uu khaariji salaa iyo inuu salaada ku jirin inuu ku ducaysan karo luqadiisa cid iskuma khilaafin. Ilaahayna markuu ka warramayey aayadaha inoo sheegaya soomka, aayadda ducadaa ku dhex jirta: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Marka intaynu soomannahay duco la aqbalayaa baynu leenahay, Allah inoo aqbalo. Qofku luqaduu doonaabuu ku ducaysanaya uu kaga cilbixi karayo ee weliba macnaheeda uu garanayo. Hadduu ku ducaysta ducooyinka waalidkee nebiga ka soo arooray ama ducooyinka aayadaha qur-aanka ah isagoo aan macnahooda garanaynin, kol haddaanu jejebinaynin waa loo aqbalaya insha allahu tacaala. Waxba shardi uma aha ereyada carabigu ku ducaysanayo inuu macnahooda garanayo, laakiin waxaa fiican inay cidi ka dhegaysato oo aanu laxni akhriyaynin. Su-aasha odhanaysa markaan sekada bixinaya taariikhdan miilaadiga ma ku bixin karaa ee markay Disembar dhammaatay xisaab xidhka la sameeyo kale? Maya, asalku waxa weeye in lagu bixiyo taariikhda loo yaqaano hijriga ama qamariga dayaxa la eeganaya. Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Xigmadday ku fadhiyaan biluhu ayay ku weydiinayaan. Waxaad u sheegtaa in lagu talagalay in lagu tirsado taariikhda iyo cibaadooyinka iyo xajkiiba. Marka xajkii unbuu la mid yahay, soomkiiyo sekaduna ay la mid yihiinoo sida aynu xajkiiyo soomkaba ugu tirsanayna bilaa hijriga, ilaa waa arkaanu islaamkii sekadune, Waxaynu ku tirsanaynaa taariikhda hijriga, waxaana la ogsoon yahay dee inay wakhti isdheer yihiin, inay kala duwan yihiin oo 11 cishay isdheer yihiin sanadkii. Waxaa laga yaabaa dee 16kii sano meelaha sanad barhkiibaa ka soo baxaya, 33kii sanona waxaaba ka soo baxaya hal sanaaba isdheer yihiin oo dheeraad uu leeyahay sanadkan qamariga ahi. Markaa ta Ilaahay uu inagu addoonsaday waa sanadkaa dayaxa ah cid waliba xisaabsan karayso. Su-aasha afraad, qofku ma ku tukan karaa malaabistan ama dharkan hurdada hadduu cawrada asturaya? Haa, wax nijaasana aanu lahayn. Dharkaa aada xidhan tahay, ama qamiis ha ahaado ama garan iyo surwaal iyo macawis, hadduu cawradaada asturayo wax nijaasana aanu lahayn, waad ku tukan kartaa. Biyaha tarankuna dabcan nijaas maahee, waa asalku bani aadamku ka farcamayayo, waa daahir. Waxaa se xusid mudan markaad Ilaahay ishortaagaysa, Ilaahay boqorkaa subxaana wa tacaala ayna wada abuuray, masaajidka aad tegayso adigoo haybad lahoo dhar qurux badan sita waa inaad tagto, oo dharka sariirta aanaad la tegin. Waxa u daliila Ilaahay baa wuxuu ihi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamoo marka masaajidka tegaysaan ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata. Dharkii fiicnaa, qamiiskii, cumaamadii, alaabtaadii hagaagsaneed suuqa dadka ula baxaysa iyo cadarkii iyo udgoonkii intaba adigoo soo marsaday waa inaad Ilaahay ishortaagta subxaana wa tacaala. Marka sidaasay ku fiican tahay. Waxna waa ansixidda oo waxa ay wax ku ansaxayaan oo inagaa ka jawaabnay, waxna waa sida afdalka ah ee fadliga badan. Labadaasay kala noqonaysa, wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacala Sheekh Maxamed miisaanka xasanaadka ku saaro, annagana hanagu anfaco. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, su-aasha soo qoray dabcan waa su-aalo ku saabsan arrimaha bulshada iyo waxyaalaha maaragtay dadku ay aada u tabayaan. Wuxuu leeyahay su-aasha koowaad, qofaanu islaynay ama waxbaana dhex maray, kadibna waanu iscafinay, ma inaanu iskacan qaadnaabaa loo baahan yahay mise mar haddii la iscafiyey waa dhan tahay? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaan macallin u ahay habaryartay oo iga yar, markaa mararka qaar magaceedaan ugu yeedhaa buhi, halkan habar yar ka odhan lahaa baan heblaayo idhaahdaa, mararka qaarna waan ku qayliyaa, dee macallin iyo arday waa la garanaya, waqtiyada qaar baa qayla imanaysa. Marka arrintaasi nooc waalid caaqnimo ah miyaa loo tixgelin karaa? Su-aasha saddexaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa jira in dadka qaar ay maaragtay soo nooleeyeen baryahan dambe in dadkii dhintay ama awliye iyo saalixiin iyo dad wanaagsan iyo la xuso oo xaflada loo qabto ama la ziyaarto ama dadka qaar heer la gaadho marka in la baryo, arrimaha noocaasa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, gabadh baad mooddaa sida hadalkeeda ka muuqda, gabadhu iyadoo ragga jaaniba dhex joogtay inay qososhaa ma u bannaan tahay? Meelahaase resebshanada iyo istiqbaalka iyo inay ka shaqaysaa ma u bannaan tahay ruuxa dumarka ah? Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, ma bannaan tahay qofku inuu mushaar ka qaato meel aanu shaqadeeda xaadiraynin, sidaa dhacda meelaha qaar inuu qofku mushaarkana u xaadiro wax shaqaana meeshaasi aanu ka qaban? Su-aasha lixaad gabadh baa iyadana soo qortay, waxay leedahay waxaa igu maqaalo ah in naartu leedahay 9 albaab, jannaduna ay 8 leedahay, arrintaasi sheekh ma sax baa? Su-aasha ugu dambaysa iyadana gabadh baa soo qortay, waxay tidhi waxaan ka shaqeeyaa meel agooni leedahay, waxaanan u qaabilsanahay nadaafadda. Markii coronavirusku dhacee meeshii la xidhay, dee dabcan shaqadii ma jirto, laakiin mushaarkii baan qaataa, meeshana agoon baa waa markiis agooneed. Marka arrintaas wax dembiyi ma iga soo gaarhaya Sheekh Maxamed?
Su-aasha hore, markay labada qof iscafiyayaan gacanqaadku ma shardi baa? Ma waxba shardi maaha, cafiskunbaa muhiima. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, cafiskaasa alla kacabsiga u dhow bu Ilaahay. Laakiin rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa wuxuu ku xusay labada qof markay isgacan qaadaan intaanay kala teginba in dembiga laga dhaafo. Waa labada qofee dee nin iyo gabadh maaha, laakiin waa labada qofe ragga ama labada qofe dumarka isku jinsigaa. Faa'iidadaa uu leeyahy gacanqaadku, laakiin shardi uma aha cafiska. Su-aasha labaad ee sheegaysa habaryartaa inaad waxu dhigayso oo ay kaa yartahay ardayad kuu tahay, intaad ixtiraami karto waad ixtiraamaysaa, habar yar waad odhanaysaa, dhib mala haddaad mararka qaarkood magaceeda ugu yeedho, iyo hadday arday kaa yar tahay haddaad mararka qaarkoodba danteeda qur-aanka ugu canaanato.
Si ay uga soo baxdo caaqnimo waxba noqon mayso, waa maslaxaddeedii iyo wanaaggeedii baa laga shaqaynayaa. Su-aasha saddexaada, dadka qaarkood baa qubuuraha barya. Qubuurta dadka ku jira lama barya, Ilaahay baa la baryaa subxaana wa tacaala. Isagaa yidhi udcuunii astajib lakum, wuxuu yidhi ibarya waan idin aqbali doonaayo. Xabaaluhu waxay xaq inoogu leeyiin inaynu siyaaranno, innaguna aynu ku soo cibro qaadanno, iyagana aynu u ducayno. Markaa hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam in la raaco taasaa lagu badbaadayaa, wixii kale ee khilaafsanba waa lagu halaagsamayaa. Su-aasha sheegaysa ruuxa dumarka ah iyo shaqadeeda iyo meelaha ay ka shaqaynayso, qaaciide caamaa jirta oo ragga iyo dumarkaba shaqadooda loo xidho. Shuruudahaasi way wadaagaan rag iyo dumarkuba, oo waa saddex. Ka horeeyaa waxa weeye qofkan shaqo xalaala inuu ka shaqaynayo. Shaqo xaaraana raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Shaqo ku munaasiba waa inay tahay qofka muslimka ah, rag iyo dumar mid kastaba ha aado. Qofka muslimkaa shaqooyin aan munaasib ku ahayn baa jira. Weliba si gaara shaqooyinka qaarkoodoo raggu uu ka shaqayn karo dumarka dhib ku ah baa jira, ama karaamo darre iyo kuwa kadeed. Waxaa saddexaad, aadaabtii sharciga ahaana waa in la ilaaliyaa. Rag iyo dumarkii aanay isdhex qaadayn, meel isla gelaynin, oonay isla gooni noqonayn, cawradoodii aanay bannaanayn. Marka aadaabtaasi ay jirto, dumarkiina waxaa usii raaci kara dee waalidkeedu waa inuu idmaa ama u fasaxaa, haddii ay nin leedahayna ninkeedu waa inuu ogolaadaa. Waxaa sii raaca baahidii waa inay jirtaayo, dee qofkii aan uba baahnayna biilkiisii iska haysto oo iska ladan, inuu waxyaabaha culayska a galo ama shuruudaha laga waayey dhibkeeday leedahay. Marka aadaabtaa laga helo qofkii waa shaqayn karaysaa ruuxa dumarkii. Su-aasha kale ah, shaqo aanan qabanin mushaharkeeda ma qaadan karaa? Su-aashaynu barbar dhigaynaa waxa weeye, adigu ma jeceshahay qof aan kuu shaqayn inuu mushaharkaa qaato? Haddii jawaabtu ay tahay maya, dee dadkuna maya. Wasaaraddii iyo dowladda haddaanad waxba u qaban mushahar kama qaadanaysid, qof aanad shaqo u qabaninna mushahar kama qaadanaysid. Waa inaad shaqada qabataa oo xaggaaga wax gaabis iyo gaboodfali aanu ka imanin. Laakiin haddaad adigu meeshii shaqada lagula heshiiye timaaddo oo diyaar tahay, oo ciddii loo shaqeeyaha ahayd xaggooda gaabisku uu ka yimi, oo ama shaqo kuu waayeen ama ay ka hakashadu xaggooda ka timi, mushqaadaadu waa kuu xalaal. Inta laga hadlayaa waxa weeye, dowlad baad u shaqaysaa, hay-ad baad u shaqaysaa, qof baad u shaqaysaa, shaqadii ma tegaysid, dayacaad baa kaa timi, gaboodfal iyo gaabis baa kaa yimi, mushaharkiina waa doonaysa, taa xalaal kuuma noqonayso. Su-aashan kale ee gabadhu ayna sii weydiisay ee la xidhiidha, iyaduna way ku xidhan tahay une, meel agoomaha lagu barbaariyo oo la xidhay baan mushahar ka qaataa. Adigu waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad diyaar ahaataa, heshiiskii aad saxeexday aad diyaar u tahay, waxqabadkii inaad diyaar u tahay ood u taagantay. Haddii markaa adigu aad diyaar tahay oo dhinacan loo shaqeeyaha shaqadii ka suuroobi weyday, waxba dhib male, mushaharkaagaasi xalaal buu kuu yihi. Qur-aanka iyo xadiidka markaynu eegno, naartuna inay 7 albaab leedahay baa ay caddeeyeen, jannaduna ay 8 albaab leedahay. Ilaahayna naartaynu ka magan gelaynaa, jannadana waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu casuumo. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana u saaro, innagana ha inagu anfaco. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.